Naqnaq iyo luqluq annagu waan soo kala celin doonaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaan imanka heenseeyo faraska oo sideedda reer Sheekh Isxaaq hubka u qaybiyo wana war barbarowna, waxa barbarowna weerara hartiga waa kuwanina deydeyi. Horta mayna deydeys? Halkan kusoo qora. Horta ma annagaadna deydeysaan mise xukuumad? Halkan kusoo qora. Ma annagaadna deydeysaan mise xukuumad? Ma reer la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq baa deydeysaan kowle dadow, mise waxaad deydeysaan oo diidan tihiin maamulka Somaliland? Barbar intaa ii soo caddeeya. Niyo anagu nin waxaan ahay Ilaaha yaqaan, nebigana yaqaan, ummaddana yaqaan, garaadkana yaqaan, jacaylkana yaqaan, dadnimadana yaqaan, oo wixii kala garanaya. Waxaan kala garan waayay mataqaanaa? Ninka Gadabiirsow, ma maamulkaa diidan tahay mise isreer Isaaq laydhaa? Waa calaaboodkuyaalkaana hubka u qaymin oo suldaankoodii oo doodana aqaan, deeqdana aqaan, oo doono qolay Maxamed Case gal, qolay kuwa kala gal, qolay bartaa gal. Aynu bilownabe, ma annagaadna doonaysaan mise xukuumadda? Halkaan lagu soo qora. Dhulbahantow, ma annagaadna doonaysaan mise dowladdana iskaga tagteen? Bal halkaanu kusoo qoraynaa. Annagaana doonaysaan mise xukuumadda? Ilaan garan mayne. Habar waliba sawaaqroontii balaayoo dhan, Maxamed Casow, jinow jaanow, balaayoo dhanay, Samaroona dhanay, jinow jaan. Dee garanba mayne magacii Isaaqba. Mid Muuse la yidhaanbu intuu madaxweyne noqdon bay habar waliba leedahay macaarfarto balbalaan. Isaaqa waa la marina, Isaaqa waa la daydaya, Isaaqa waanu doonna. Maalin dhowna waxaanu ka yaabanaa inay maruursadii noo soo anjabaan. Maalin dhow waxaanu ka yaabaynaa inay Sawaaqroon tirahdo Hargeysaan qabsanaya. Sawaaqroon, Sawaaqroon, naclaabeedgayaashan bilaa adduunyada idinku eega. Sawaaqroon inay nagu tiraahdo waxaan qabsanayaa Hargeysiyo, Burciyo, Berbera baan kula yaabaynaa. Annagana wuu nahodayba meeshan maamul baa ka jira san u lahayn inuu iskaga qayilaynay baanu anagu la yaabanayn moogta. Wixii maamulkiina waa dhaafa. Waa kan cid waliba ay leedahay. Waxa weeye cid in xukuumadda iyo la kala garanaya Isaaq. Haddaba xukuumaddan baas aynu wada dhisanay iyadiiyo aabbaheedba dumiya. Inaade haddaad doonaysaan ka wada yaaca. Anigu miyaan ku tooraya mise ku qasbaya? Reer la yidhaahda Isaaq oo meel degan oo aan wax idinka haystaa Gadabiirso miyuu jiraa? Deegaan miyaanu ka haysanaa? Maya. Deegaankaaga adigu ma leedahay? Ha. Ugaaskaaga anu miyaan ka haystaa? Maya. Anigu miyaan ugaaskaaga kuu diiday? Sulaadiin baan leeyahay, cuqaal baan leeyahay, odayaal baan leeyahay. Anay boqorradaydii dabadda meerayaan oo xukuumadda xuli ayadda ayadu dhashay ee cid walba ii jebisay, ee cid walba ii jebisay, Sawaaqrun ii jebisay, ee Gadabiirsi ii jebisay, ee cid walba ii jebisay, ee cid walba caawa ninkaygii dhammaaye oran jiray geeluba hadduu xariir leeyihiyo midab la xiiseeyo xagag baanay qaar xagaarinay niman xaraysteen dhalinyara. Aanu istiri jirnay haddaanu qabiil la yidhaha Samaroonna istila aanu istiri jirnay. Haddii qabiil la yidhaha aanu istiri jirnay, dee ile qabiilada Soomaaliyeed baanu ka mid nahay oo kamana wanaagsanin, kamana fiicnin, ummadun baanu ka mid nahay. Waxaan annaga xukuumadda Somaliland waxaan ay samaynayso aanu ugu hanjabaysaan, annaguma deegaankaagaan kugu haysanaa. Imanka gooso soo ninkeed biirsiye ma tihid? Gooso ugaaskaagana beritola soo duul leh ku dhawaaq askari qaran wixii jooga baas mariniyo. I don't, aniga ima qusayso, laakiin markaan idinka digayaa waa maxay? Mandaqadu yay waalane. Isaaq waa nimankaa iska qayiraya. Xukuumaddan Somalilandna reer bay ka yihiin, kuma jirna dee annagu xukuumaddan Muuse Biixi sidaad ugu jirtuun baan ugu jirnaa. Askar intaad ku leedahay ninka Gadabiirsiyo baan ku leenahay, intaad ninka ku leedahay ninka Dhulbahanto baan ku leenahay, intaad ku leedahay baan ku leenahay. Ama ka gooso, ama Soomaaliya qabo, ama Puntland gal, ama meesha doonto gal. Ilaahay haddaad nabad ka doonaysaan oo aad nabad ka doonaysaan, dadka lama dulmiyo moogtahay. Dulmiga anagu waa neceba. Dulmiga in Gadabiirsi la dulmo waa neceba, in Dhulbahante la dulmo waa neceba, in Ogaadeen la dulmo waa neceba, in dadka la dulmo waa neceba. Hadday imaad reer Isaaq laylaa doonaysaan, reer walba noo caddayso.
Ilaahay baa ku qabsanaya haddaad noo caddaysato ood nagu tidhaahdo Gadabiirsi baan ahay, waxaan doonayaa inaynu dila iskugu nimaadno bannaanka yare ka soo horreeya. Haddii aad tahay reer Isaaq laydhaa, welcome, waxbaanu ka garan layn dee. Haddaad nagu tira anigaaga Dhulbahante, annagu waxaanu doonaynaa reerka Isaaq laydhaa, waxbaanu ka garan layn, faraskaanu soo fuuli layn, ama waana dili layn ama waa ku dili layn, ama ka Samaran waana dili lah ama waanu dili layn. Waa macna taasi, waa qabiilo isdilay. Ilmadeerayaalo marka hadlaysaan ama aa kaftamaysaan, sida dee waxaa loo kaftamaa raganimadu ay tahay. Maamulkii Somaliland iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland aynu wada dhisannay ee waqooyi wada ahaa ayaanu haddaanu Dhulbahantannahay dee ka goosanunba ayuumay dee ila tahay. Haddaad Gadabiirsi tahay ood ka goosanaysana, imakadanba ka gooso, kaasaan ka goostay inaadan idhe. Laakiin anigu ma garanayo munaafiqadda meesha ka socota, ma garanayo qarmuunka meesha laga wada iyo xaasidnimada, ma garanayo. Kii Somaliland ay ka dumayso hooyadaa was, kuu qarankani ka dumayo inantiin iyo aabbahaaba was, kay nabadgelyadu ka dumayso inantiin iyo aabbahaaba was, kay nabadiisu jaamacad u dhigtaana jaamacaddu hoobiye socda ha noqoto, I don't know, waxba igama gelin. Qabiilka hadday qabiilkeedaanay nabadaad jeceshay, nabadeedaan jeclay dee, wanaaggaad jeceshay wanaaggeedana waynu ku wada joognaa. Colaade hadday timaadana dee adna reer baa too way iman, adna reer baanay, ma garanay. Laakiin inay xukuumadda Somaliland ee Saylici uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka waxay xumayso, waxay xidho, ugaaskay qabato, ugaaskii dalka u diido, Boqor Buur Madowgay u diido, anigaba boqorkaygibaa maqane. Anigaba soo adiga ugaaskaagama maqna ninka Gadabiirsow, anigana soo Wajaale kamay celin, anigana boqorkaygibaa maqan. Haddaad doonayso reer Isaaq laydhaa, bal ka waran oo igu wallahaya, waana wada qabnaa daawashii cayb. War maamulkaa ninkii ka tegayow ka tag niyow, xaq baad u leedahay inaade kumana haysto kumana xidho. Ninkiisa dee inadeer le dee reer dhan baan necebayo dee, anigu ma garanaya reer dhanoo Gadabiirsiyaan neceba, anigu ma garanayana. Anigu waan ku caddaysanayaa soo nin Isaaqa ma ihi. Haddaan ku doonayo waxaan kuonaya waan ku doonayaa dee. War ninkii dee Isaaq doonayo waabanu jabno, Muusaba dadkii noo jabiyey oo Fartuun Balbalaar baana eryanaysay, oo ma noolinoo Sawaaqro baana eryanaysay, oo ma noolinoo Guragayaba wuu ba'e, oo ma noolini dee reerkiina doonayona waa ku dooninaadhi. Diigaanna waa leenahay, rag la garanayaanu nahay, raggii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay baanu nahay, raggii Saylac ilaa iyo Xamar dumiyey baanu nahay, raggii waxaasoo ciidankii Soomaaliya macaal diyaaradahoodii soo riday la dagaalamay baanu nahay. Muusahan labadaa lixa ah iyo Saylicigan labadaa lixa ah iyo xukuumadda yare Somaliland annagu garan mayne. Waxaanu leenahay niyow, ama dumiya ama ka yaaca ama ka carara, idinka idin taalla. Ummadda Somaliland weyn wada laami. Annaga haddaa colaad laga doonaysaa oo Isaaq dhibaato idinku hayo oo reer Isaaq layidhaa dhibaato idinku hayo, kii askariga ahaa wuu hadlaya, Isaaqoo buu odhanaya, kii Gadabiirsi waa hadlaya, Isaaqoo buu odhanaya, habar kale way hadlaysaa, Isaaqoo bay odhanaysaa, Sawaaqroon baa hadlaysaa, Isaaqoo bay odhanaya, Biciidyahan baa hadlaya, Isaaqoo bay odhanaya, Sawaaqroon baa hadlaysa, Isaaqoo bay odhanaya, Cumar Maxamuud baa hadlaya, Isaaqoo bay odhanayaan, indabatadii baa hadlaysa, Isaaqoo bay odhanayaan, Foosto gobol oo dhan baa hadlaysa, Isaaqoo dhan bay odhanayaan. War Isaaqan baase idin soo weeraray, inaad reer baan ahay waan aqaan marka wax weerarayeen meeshaan idinku soo weeraray, bal ii sheega. Xukuumaddan soo maaha Somaliland? Soo xukuumadda Puntlandna xukuumad maaha? Majeerteen baa ku soo weeraray. Hadday xukuumadda cid weliba ku jirtaa kusoo weerarto, ma garanayo dee xukuumaddu Deni wataa kusoo weerartay baan ku oranaya anugu. Gafka naga daayni yeeli waaya. Annagu waxaanu yeeli karnaa caawa Sayliicagaad sheegaysa inaanu mar ku dhufanno, Muuse aad sheegaysana inaanu mar ku dhufanno, mandaqada gebigeedana inaanu waanno, hubka gebiga qarankii la sheegay nacla isaga iyo qarankiisa iyo hooyadiiba ku yaali kan baasay Faltun Balbala noo soo hanjabaysay inaanu sideedda reer Sheekh Isxaaq u qaybinaba oon kuna barowna beri ololiya, barowna galbeed ololiya, bal cidday wax ka qubanayaan dee. Haddaad deena doonaysa weeyaan, laakiin annagu waan iska qaylaynaa. Haddaad xukuumadda is haysataan weligiinba is haysta, laakiin hasuka ay soo kicin. Waxaanu nahay raggii Maxamed Siyaad Barre dumiyey, hasuka ay soo kicin. Waxaanu nahay raggii xukuumaddii Soomaaliyaba dumiyey, hasuka ay soo kicin. Taa diintanu doonaanu qornaa, fartanu doonaanu qornaa, waxaanu doonaanu samaynaa. Xamartad imanka adigu waxa weyn ka dhigaysaa baanu ka degi karnaaba.
Maxaad naga taqaan? Wallaahi waanu ka digi karnaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Caawa intaanu baandhayno Muusaad sheegaysa aanu ka dul guurno ayanu walaahi ka digi karnaa. Saan karnaa Xasan Maxamuudo, maxaad noo haysaa? Saa gebigiinu waa iman kartaan Xamar. Maxaad ka hadlaysaa? Fartanu doonaanu qornaayo, haddaanu intaanu hubka qaybsanno weerariba karnaaba. Hartiga sheegaysaba oran karnaa, bar ku soo fadhiista, nagu dhalay waxaanad ka hayno. Haddaanu intaanu hubka qaybsanno Gadabiirsiba weerar karnaan korna dee rag iyo rag baynu aan isdillaba. Meeshu madaqadiba ha olashaba gebigeeduba dee. Markaanu midhkan diidanay waa maxay? Dadka laguma gafo oo Gadabiirsi laguma gafo oo Dhulbahante laguma gafo oo dadka laguma gafo. Warba laba xaalo kala doorta. Ma reer Isaaq la yidhaha baa is haysaan? Dagaalkaanu soo galnay nacala aabihiin ku yaale Dhulbahantow iyo Hartiyo Gadabiirsow, ma reer Isaaq la yidhaha baa is haysaan mise xukuumadda uu Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay, Saylicina uu madaxweynaha ku-xigeenka ka yahay ayaa is haysaan? War haddaa xukuumad is haysaan, niyow saya maahaane ka yaaca. Maxaa naga galay annaga xukuumadda? Haddaa annagana doonaysaanna imankaanu faraska soo haysano, gebiga arladuba meyd ha noqoto, meyd waanu ka dhigi karnaabe. Meydkayaga iyo meydkiinabe maxay tahay dunidu ay dunidan tahayba? Mise cagta la mariyey oo la ismariyey oo ay Soomaaliyeystishay? Muxuu taalaa dagaal? Muxuu yahay dagaal? Muxuu dagaal yahay inaadeer? Marka ay kala gartaa xukuumadda waxay is eryanayaano is eryada kintoo meel ku shirshirtaan annaga oonu ku shirshirtaan oy garaadka iyo ugaasku meel ku shirshiraan. Haa, reer reer xukumaya, annaga ku xukunna? Ilaahaagaa ku xukumee, annagu xaggaanu kugu xukunnaa dee. Annagu deegaankaaga kulama lihin. Isaaq reer la yidhaah baanu nay, kuma xukunna adiga, kumana xukumi karno. Nin annagoo kalaabaa tahay, deegaankaaga adigaa leh. Madaxweyne ku-xigeenka haddaad dilaysa dil, haddaad xukuumadda laynaysa laa, haddaad militariga laynaysa laa, haddaad booliska laynaysa laa, annagu kuma xukunna niyo. Dhul maantana ma xukunno, qolada kalena ma xukunno. Naga daaya markaan la soo kicinine, waan iska qaylaynaa. Muuse aniga xukuumaddiisan magacaygiina dilay. Waryaa Ilaaha yaqaan iyo nebigiisa talow. Adeeroy, waa bal 300 oo qof inaadan inan tahay 4000 iga gaarsiiya. 300 buu u sheergaray. Ruuxan annaga garan mayna niyo. Waarya ah ma garan.
Baabullaahi Maftuux, war mujaahidaad baa kuu salaaman.
Aad iyo aad waxaad iiga warantaa meeshan ma xukuumadu Saylici madaxweyne ka yahay baa haysata kowdhi, mise meesha reer Isaaq laydhaa baa haysta?
Meeshan reer Isaaq laydhaa baa haysta.
Dadka markaa maxaa waaraysaa?
Dee Saylici me haddaynu maqas xisaabinayno, Baabullaahayow, ma haddaynu Saylici ma haddaynu maqaska u xisaabinayno mise Saylici dee inuu xil hayo?
Dee waaye, miyaad aragtay reer Gadabiirsiyo meel degan iyo reer Isaaq meel degan oo isdilaya?
Mee waa mee waa kala Mee waa kala qadiyad, Baabullaahayow, oo dee reerka Samaroon laydhaa markaynu la hadlayno in Saylici loogu soo tusaale qaadaa waa qalad. Saylici xilkuu qaranka u hayo wasiirada Samaroon xilkay hayaan baa ka culus. Laakiin dee Samaroon markaynu laakiin Samaroon markaynu sidooda ula hadlayno, dee Samaroon dalkaynala leeyihiin.
Waay markaa meeshan ma
Waxa weeye maanta inagoo Garxajisii xilal aynaan dalka ka qaban iyo kuraase aynaan dalka ka qaban iyo hogaamin aynaan dalka hogaaminin in ka badan bay hogaamiyeen. Waa reerka keliya ee Somaliland muddadii ugu dheeray madaxweyne ka ahaa. Waa reerka waxa weeye intay Somaliland jirtay madaxweyne ku-xigeen ahaa. Waa reerka keliya tee waxa weeye Somaliland horumarka uu imika deegaankoodu sameeyey uu kaalinta koowaad ku jiro. Waa reerka keliya tee jaamacadaha waddanka magaalo gobolkooda ku yaala Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaaba looga yimaado. Dee horumar ballaaran bay haystaan. Marka markaynu beeshaa ka hadlayna dee arrinteedu waa arrin gooniya, arrinta Saylici. Laakiin anigu ma arka dee in loogu soo nisbeeyo la yidhahdo Saylici baa halkaa idiin fadhiya, waa arrin qalada. Laakiin Samaroone maanta nabadda
Halkaasuu idiin fadhiyaan laba xaalood, adigu laftigaagana bal ii sheeg.
Ee Samaroon markaad Samaroon waan odhan karnaa.
Maya, Meeshan eeg, beelihii yaallay Dhulbahanta dheh, Samaroon dheh, Isaaq dheh, ummadda dheh, ma maamul meeshan ma ka jiri jiray? Maamul ma ka jiri jiray mise kama jiro?
Maamul baa ka jira mee, sax.
Maamul ma ka jiraa?
Aad iyo aad.
Maamulkaasi wuxuu qaldo, hadduu Dhulbahante weeraro, hadduu Gadabiirsi weeraro, hadduu Garxajis weeraro, hadduu Habarawal weeraro, ma waxa weeraray Isaaq mise waxa weeraray maamul?
Mee, waynu ku wada jirnaa.
Ma maamul baa weeraray mise reer?
Maamul baa weeraray ay Isaaq iyo Samaroon iyo Gabooye iyo cid kastaaba u dhammaystirantahay.
Waa intan doonaya markaa.
Eeg, haa, waxa weeye wax eeg, wixii kasta ee wanaaga ee ay Somaliland samaysa way nagula jiraan, wixii kastay Somaliland qaladana waa ka qayb. Cid iska saari kartaana ma jirto. Taa waan kula qabaa.
Aad iyo
Qaladaad dad badan oo kale oo imika waxa aniga imika ii muuqda sida ugaaskoodii maanta waxa weeye dee gacanta loo hayay oo kale iyo arday macaal malcaamad dhiganaya sidii oo macallinku wuxugu yeedhiyo kale uu garajaamac wuxugu yeedhinayey ee uu caynkaa dhex lahaa ee mikrofoonka yare moobilka yar laga duubayey, waxyaabahaasoo dhan ba iyo taageerayaashan faraha badan ee gudaha waddankii jooga ee dee xildhibaanadu ka mid yihiin, mushaharka qaata aad garanayso, ee qarankii ka mida garanay aad garanayso, xilalkii hayaan aad garanayso, ay taageersan yihiin ninka mataqaanaa agnaanka ah ee halkaa waxa weeye maanta laga soo hogaaminayo.
Waay, ugaaska xukuumadda markii celisay Wajaale, Boqor Buur Madow oo Laas Caanood dadkii laga qaxiyey lacag ka dabageeyey, in isaguna dalkii waa ka maqan yahay. Xukuumaddani garaad kasta waa eriyatay. Boqor Buur Madow waa ka maqan yahay dalkii, waa nin Isaaqa. In garaadku waa nin in beesha Gadabiirsi waa odaygoodii. In waxyaalo badan bay xukuumaddani samaysay. Miyaan loo musqayn karaa dheer reer mise waxani waa xukuumad?
Mee baabulaayow, niyo waxa weeye sida aad sheegtay horta weeyaanoo niyo dadkeenna xaggeenna innaga mataqaanaa inta badan horta waxaan qaladaad badan oo doorta xukuumadahan kala dambeeyey ay sameeyeen baa jira. Weliba ha ugu darnaatay xukuumaddan Muuse Bixi, wax badan oo ay qaladay baa jirta.
Aad iyo
Waxa weeye imka ugaaskaasoo kale waxa weeye waddanka mamnuuc buu ka yahay, ma soo geli kara baa la leeyey. Boqor Cismaan Buur Madow oo kale waddanka mamnuuc buu ka yahay oo ma soo geli karaa la leeyey. Suldaan Hoolene wuu fadhiyaa, ee Suldaan Hoolene wuu fadhiyaa hadda, ma garanaysaa?
Mina qalad ahayn.
Yacni dadkani dad bay
Miyayna qalad ahayn waxaa dalka lagu hayaa marka xukuumaddu miyayna qalad ahayn?
Eeg dadka waa qalad weeye, qalad weeye, Qalad weeye oo yacni eeg imika ugaas
Ugaas oo Gadabiirsi baan imanayn. Boqornan oo Isaaqa baan imanayn, dee miyayna qalad ahayn? Nacalaa iyadii iyo aabaheed ku yaal.
Eeg mee baabulaayow, ugaaska ninka wuxuu matalaa dhowr boqol oo kun oo ree Awdal ah oo beesha Gudabiirsiya oo wada Somalilander ah ayuu ugaaskoodii guud yahay. Wax kasta oo uu galo waxay ahayd in xitaa waxa weeye lagu eega qiimaha intaa leeg iyo dadku mas-uulka ka yahay. May ahayn in loola xisaabtamo yani de waxa weeye ina yaroo shaksiya oo yani waxa weeye waddanka laga saaraya ama laga mastaafurinayo kale. Isaga
Xukuumaddu meel ku qaldanayn markii ugaaskaasoo kale ummaddeeda ay ka celinayso ee sharaftiisa, miyayna qalad ahayn?
De waa qalad markaad iminka eegta Boqor Cusmaan Buurmadow. Eeg, waa waanta iyo nabadaynta iyo xaajooyinka iyo arrimuhu kaga jira dagaalada ka socda gobolka Sool. Xukuumaddu wixii ay qaban lahayd oo dhanba maanta isaga waxa weeye uga dhuudalooga, waxa weeye xilku isagu isa saaray baa ka culus ka maanta Muuse Bixi saaran. Haddana dalkii maanta waa ka mamnuuc. Marka ugaaskan oo kalena waxay ahayd waar qalad qalad laguma saxee. Sidaa uu Boqor Buurmadow isu xilqaamay ee isagoo qaladka intaa laga galay haddana uu isagu mataqaanaa weli isu xilqaamayo ee uu waxa weeye dantii iyo ugaasnimo boqornimadiisii iyo mataqaanaa xasaanadii uu lahaa mataqaanaa uu hawsheedii u wado, inuu isaguna waxa weeye saasoo kale sameeyaaba ahayd. Ee iminka waxaad moodaa inuu la dhiiqaysanayo ninkan ugaaskii. Iminka maanta qaabka kamarada looga duubayey markaad eegto dee may ahayn meeqaam ugaas may ahayn. Markaad waxaad yani waxaad in yani dabada laga riixayo oo dee nin waxa weeye isaga waxa weeye ka title hooseeya oo ka aqoon. Midda kale ninkan taagu le ninkan waa nin jaamici weeye. Hadda ninkan ugaaska ahi Abiy Axmed kan mataqaanaa iminka Etoobiyada dhan hogaaminaya waa classmate bay ahaa baa la yidhi, saan maqlay. Waa nin akademiga, waa nin waxa weeye jaamiciya, waa nin aqoon leh, waa nin waxbartay, waa nin maanta waxa weeye nin waxa weeye aan aqoon la'aan, nin caqligiisa la xaday maanta la odhan kara lagu garaabaya maaha. Maanta ninku intuu garaad Jaamac soo ag fadhiisto oo waxa weeye laa yaqra walaa yaktubi uu ku odhan lahaa: "Waar waan soo gubay meeshaydii, adiguna siday deegaankaagii carruurtaada ku guban lahayd ee waxa weeye ayaan kuu tilmaamayaa, sidaa iyo sidaa dheh," intuu soo ag fadhiisto.
In Garaad Jaamac waxay isdileeniin xukuumadda Somaliland wayba isdileenba oo taa waynu ognahay oo isna gala dagaalka buu ahaa.
Isaguna nin
Muusena wada dagaalka buu ahaa. Xukuumadda Somaliland bay istireen baynu oran karnaa. Garaadkan nin ugaaska, iyagoo labaduba ay sharaf iyo karaamo inaga mudan yihiin innaga, oo midna garaad yahay uu sharaf inaga mudan yahay, midna ugaaska yahay uu sharaf inaga mudan yahay, beeldhan iyo ummaddan sida dhaqanku yahay ay hogaamiyaan. Ugaasku xukuumadda Somaliland ayaa Wajaale ka celisay oo gaf kula dhaqaaqday oo ka kartarnayd oo qalad ku ah. Markaa dadkiisii waxa ugu baaqay inay ka dagaalamaan maasada. Arrintaa miyaad soo dhaweynaysaa mise waad fogeynaysaa adugu?
Niyow, mee caqliga saliimka ee Baabulaahiyow, niyo waxa weye horta iminka markaynu, Baabulaahiyow, caqliga saliimka aynu ku hadlayno, Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar ninka la yidhaahdo, ninka aqoon badan oo gobolka Awdal ama Somaliland maanta joogaa baa jira?
May.
Yacni eeg, waxa weeye haddii aqoon maanta la yidhahdo waa madaxii ugu sarreeyey ee maanta waxa weeye reer Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed aqoonta dadkii ugu sarreeyey buu ayuu kow ama laba ka yihi. Waxa weeye waa nin reer Awdal oo Awdal buu ka soo jeedaa. Laba, waa dadka xagjirka ah ee weligii qadiyadda Somaliland aan habeen qaadanin, intaa waxa weeye ka badan 50 sannadoodna taageero u ahaa dowladda Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed, intaas oo kun oo maqaal ka sameeyey, intaas oo kun oo waxa weeye doodood oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan galay weeye. Ninkaasi waa ninka keliya te haddana maanta reer Awdal kaga aragti duwan waxa weeye in mataqaanaa deegaanka waxa weeye ay uu ka soo jeeday Awdal gacan Amxaare gacanta loo geliyey. Maanta wuu ka hadlay miidiya. Waxana waxa dabada ka riixaya waa ninkan lagu leeyahay mataqaanaa ugaaska ayaa ninkan caqliga laga xaday. Abiy Axmed iyo waxa weeye group waxa weeye kale ayaa ninkan waxa weeye hareeraha ka maray. Ninkan waxa lagu qanciyey in waxa weeye kililka shanaad gobolka Awdal oo dhan ba lagu soo daro, isaguna uu yani waxa weeye ku xumee uu Somaliland la dagaalansan yahay, Somaliland uu ku xumaynayo aawadeed buu yani waxa weeye u gelayaa oo uu Awdal oo dhan mataqaanaa waxa weeye 10-ka milyan ee Soomaalida Itoobiya maanta ku noolay qoolkay ka bixi laayihiin ama dabankay ka bixi laayihiin boqolaalkaa sannadood ee ay kunka jabad u samaysteen ee ay ku dagaalameen ee intaasoo halgana ka soo mareen ee ay maanta gacanta Itoobiya gumaysiga ka bixi laayihiin ayuu maanta cadho Muuse Bixi aawadii ninkaasi doonaya inuu qoolkaa bartaa u geliyo. Maalintii dhaweytoole markuu imika hadlayey Abiy Axmed khudbadiisii haddaad dhegaysatay, wuxuu qodobada u muhiimsan waxaa ka mid ahaa markuu hanjabaadiisa iyo inay xaq tahay mataqaanaa inay Itoobiya maadaamay 120 milyan tahay inay bad helaan, badaha waa badan ee ku xeeran inay mid ku yeeshaan inay qasab tahay. Markuu aynu kasoo gudubno, markuu sheegay 2030-ka inay Itoobiya noqonayso 150 milyan, 150-ka milyanna aanay go'doon bad la'aaneed kusii jari karin, markuu waxaasoo dhan aynu kasoo gudubno, wuxuu yidhi qodobkaan anigu la yaabay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi caqli ma aha buu yidhi inay Soomaalidii Jabuuti, Soomaalidu waxay u kala qaybsantahay
Su-aal baan ku weydiinayaa, Gubdoy.
Wuxuu yidhi Soomaalidu dowlado badan bay u qaybsantaa. Waxaa jirta buu yidhi Soomaali Jabuutiyan, waxaa jirta buu yidhi Soomaali Kenyaana oo NFD buu sheegayaa, waxaa jirta buu yidhi Soomaali Koonfureed, waxaa jirta Soomaali Waqooyi, waxaa jirta Soomaali Galbeed. Intaas oo Soomaaliyeedba Somaliland baday haystaan buuri. Soomaalidii Somaliland, Soomaalidii Koonfureed bad bay haystaan, baddii Hindiya, baddii Caseed bay haystaan buuri. Soomaalidii Jabuuti baddii Caseed bay haystaan buuri. Soomaalidii Kenya baddii Hindiya haystaan buuri. Caqligal ma noqonaysa buuri inay Soomaalidii Itoobiya, Soomaali Galbeed la odhan jiray, inay bilaabad ahaato. Waana istaraatiijiyadda tabta imika loo dhigayo ee la leeyahay waxay ka shaqaynayaan isagii ninkan ugaaska ahi in yacni gobolka Awdal oo sidaa u dhammaystiran uun aayar la soo geliyo xuduudda mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida, kuna noqoto gobolkaasi gobol ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, sidaana ku Etoobiyanaba. Waxa isweydiin loo markaa baabo aan caqliga saliimka keenahayn. Waar bal imika waxa weeye nimanka Ogaadeen ee maanta waxa weeye deegaankoodii 80% uu Etoobiya yahay, imise sannadood bay oo nab samaysteen oo Etoobiya la dagaalamayeen, oo ay xornimo doon ahaayeen, oo dhiigood ku dhammaaday, oo dhaqaalahood ku dhammaaday, oo lagu gumaaday, oo waxa weeye ay halaagaadawgeed u mareen. Aakhirkiina markay ogaadeen inaanay guul ka gaadhayn kuna dhammaanayaan, ay Etoobiya dib isugu dhiibeen. Waar bal ninka maanta isagoo xor ah 2023-kii gumaysi Afrikaan maanta u gacan haadinaya ee isaga oo doonaya niman Soomaaliyeed oo 3 milyan ah oo reer Sheekh Isxaaqa isagoo ka cararaya doonaya 120 milyan oo u qaybsama 80 qoomiyadood oo Kiristaan iyo diin la'aan Iyo Muslim iyo Amxaare iyo Oromiyo Tigreyle doonaya inuu waxa weeye maanta waxa weeye dadkiisii waxa weeye uu gacanta u geliyo. Ma caqli saliima baa lagu tilmaami karaa, Baabulahi?
Okay, aan su-aashaan ku weydiinayo.
Haye.
Soomaaliya baa waxaa la shalay maqlayay Khaatumaa la ictiraafay oo in Soomaaliya gashay. Soomaaliya waa tani ku lahayn garaadkan aabbihii iyo awowgii miduu ahaa ma garanaye. Laa yaa garaad markaynu inagu Soomaali doonaynay, markaynu isaaqnay.
Ay, qaar baa soo qoraya dhulka soo anagu ma lihin oo dhulka inaan waxa weeye
Dhulka cid kuma haysatee, dhulka cid kuma haysatee.
Dhulka inaan dee dhulka inaanu falanqeyna dooni mayna, laakiin Baabulaayo inaan waxa weeye dee niman inagu waxa weeye deegaanka Hargeysa ka soo jeedaa baynu nahay.
Mid baa kuu sheegaya, dhegeyso, macalgadibiisaan halkan u malaynaya Dhulbahantaba.
Saylac. Anu Saylac horta, Saylac Baabulaayo, horta Saylac magaalada la yidhaahdo iyo aad u taqaaniin Saylac oo ay leeyihiin aad u taqaanaa sidaadaba.
War anagu ma garanayne, Saylacda waanu marnay mana miyaanu garan balukaadi.
Baabulaayo, horta Baabulaayo, intaasaan kuu soo koobaya ee Baabulaayo anigu dee sidaan ku ogay.
Horta Cidda inaad Leylan waynu soo qaban doonaa. Cidda Leylan meeshii deegaanu malihiyo kuma dambaabi karee, bal hadda Mawlidu soo dhow.
War Baabo, Horta Baabo, waan salaamaya dhammaantiin, saddexdii afarteena nin iyo inantana aad baan idiin salaamaya.
Abtigaaba ku jira meeshiisi.
Inantana horta inaad hadalka siisaabay ahayd. Horta hadalku inuu inaga taraara maaha iyo inuu meel kale inaga gaadhay iyo dhulka anigaa leh iyo meel aynaanu fadhiyin maaha. Waxaanu falanqaynaynaa waxa weeye maxaa ka soo bixi karaa isku dayga Abiy Axmed, inagoon cidna durin, inagoon cidna inagoon taariikh hore iyo mid damba toona ka hadal.
Aad iyo
Waxa weeye dhulka Soomaaliyeed cid waliba deegaan bay ku tahay, nin waliba meel buu Ilaahay siiyey. Laakiin haddana waxaynu eegaynaa maxaa aynu ka faa'iidaynaa, maxaynu ka helaynaa, maxaa dana. Inaynu dadkoo dhan wada cambaarayna maaha. Ugaaskan sidaa baabka hadalkiisu uu sheegay, waa ninkii doonayay inuu soo booqdo deegaankiisa, waa ninkii adogeyd, waa ninkii laga celiyey meesha, waa ninkii askarta loo dhigay. Saaji ninka la idhaaho wasiirka ganacsigaabaa ka hortegey, waa ninkii Muuse Biixiiriyo igu imanin. Waxaasoo dhan uba may dhaceen hadduu iska yimaado, dadkiisa u yimaado, maanta magaaladiisaasuu iska joognaa. Laakiin anigu waxaan qabaa ray ahaan, Mawlid ahaan, anigoo ku hadlaya maskaxdayda iyo caqligayga yar, inaan ugaasku waxba ka bedelayn badan, aanu Itoobiyana u saxiixi karin. Laakiin arrinta jirtaa waxa weeye Somaliland sideedaba saamay qaybsigan laysku haya ayaa inaka dhuun laf laf maaragtay dhuun gashay nagu noqday. Waayo dastuurkan in la furo, in dadkan ay kala nafisaan, in dekada Saylac dadkan gobolka Awdal ee awalba ka ganacsan jiray ee berigii Axmed Siilaanyo ka xidhay loo fasaxo. Dekedan Saylac waxbaa kasoo degi jiray markuuna Cigaal noolaa. Shidaalka Berbero kaliya laguma noolay, sokorta Berbero kaliya laguma noolay, Saylac waxbaa kasoo degi jiray. Anugu markaa wadanka joogay tartan baa jiray, inta Berbere kasoo degtay inta Saylac kasoo degtaa ka badnay. Dadku waanay fahansaneen waxaan meesha ka jira. Axmed Siilaanyo markuu yimid baa la xidhay dekadii Saylac, saasaa lagu xidhay. Dabeetana waxaa la yidhi dekada dalka oo kale waa Berbera. Taasaa mushkiladda inoogu keentay. Saami qaybsigan iyo dastuurkan ay dadku doonayaan haddii la furo, cidna isma dhaqaajisan. Jukus iyo cadaadiskan iyo waxan baa dadka buura ka raaridaya, qof waliba meel tegaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa rag maaragtay cadaalad.
Waar Beylo waa lagu soo qabanaya hees. War Baabulaayo, bal ninkaa Beylo soo qaba, ninkaasaa raawda leh.
Sida dad rag cadaalad waa sida maaragtay cawsha kala yaa. Waxaanu leenahay inagoon gobolka Awdal dusha iska saarin. Waad arkaysay khudbadii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, inaad dhegaysateen baan filayaa. Kiyaan dhegaysanayno ku noqo Cabdi Ismaaciil Samatar, soo dhegeyso siduu u sharaxayo, siduu uga hadlayo. Baabow, Cabdi Ismaaciil Samatar baa ka
Baabulaayo, ninkaa Beyle soo qaba, Beyle weliba raalli raalli noqo.
Iyo sida u
Baabulaayo, soo qabo Mawlid.
Dhib male walaa, dhib male.
Beyle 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 soo qaba, Beyle Beyle ninka ugu qoranta.
Baabulaahi, ninka Beyle la idhaha xagga hoose ay ku qorantay soo qabo. Waxaan kuu sheegayaa Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu soo koobay waxa ka taagan Saylac iyo inaanay Etoobiya xaq u lahayn. Horta qoomiyadna qoomiyad kuma duusho. Waxaan u sheegayaa inankan iga horreeyay yidhi Etoobiya ayna qabsanaysa iyo dad baa Etoobiya 23 hoos tegaya. Horta qalad baad samaysay inay Samaroon aad ku sheegtay inay Etoobiya hoos tegayaan ay gumaysi doonto. Waa qaladtaas, waana gaf, xaal baanaynu ka bixinaynaa. Laakiin waxaynu leenahay dhul Soomaaliyeed Etoobiya ma qabsan karto. Etoobiya laba jeer baynu dagaalanay, 77 iyo 67kii.
War Mawlido, horta Mawlido, horta inaad Mawlido hataa Mawlido horta inta ha taraaraxin. Eeg, horta inaad waxa weeye waxaanaynu wadnaa innagu waa warar jiro oo miidiyaha iyo meel kastaba yaallo, aynu maanta xogtooda inagu hayno. Waxa aflaga horta inaad horta Mawlidow, horta mee Mawlidow dame yani waa xaal baan bixinaynaa baad imika tiri sidaynu ba aflagaadaynaan iyo Baabulahi mataqaanaa nimankaas.
Dee walaal, dee walaal, waxaa tiri gumaysi bay doonanayaan baa tiri, waa ceeb.
maanaan aflaga Dee anigu eeg eeg.
Anigu eeg, tusaale markaan imika kuu soo qabta, Mawlidow, yacni iminka reer Awdal imika nimankaa aan soo Eeg horta, dhegeysadeena waxa weeye inaan dhaliroobin.
Arrinta Texas.
Eeg, ninkaa imika ala aynu soo qabanay kule Bayle u yeedhayaan kule, mataqaanaa, soo qabo, waa reer Awdal, waa beesha Samaroon. Wuxuu taageersan in Etoobiya meesha mataqaanaa waxa weeye ay qabsato. Xildhibaanadii innaga baarlamaanka inoo fadhiyey oo Maxamed Abiib ka mid yahay waxay taageersan yihiin waxa weeye in mataqaanaa meesha Etoobiya lagu wareejiyo. Qof kasta oo maanta reer Awdal oo weliba beesha Samaroona, eeg, yani wuxuu doonayaa inay meesha Etoobiya siday doonto oo mataqaanaa gacanteeda ha ugu gashee inay gacanta Etoobiya gasho. Maaha waxaynu markaa mataqaanaa inagu mataqaanaa aynu u samaynayna maaha, waa qadiyad jirto. Imika hadday imika bartaa toddoba qof oo Samaroon inoo soo fulaan aanay ku kala aragti duwanayn. Marka horta intaan odhanin xaal baan bixinayaa, ilayn maynaan caytamine, aragti waxa weeye miidiyahina taalla intaynala joogtaana ay aaminsantay, siyaasiyiintii Somaliland joogtay miidiya ka hadlayna ay aaminsan yihiin, ayaynu fikirkoodii rogrogayna. Waa ugaaskoodii ugu weynaa, ugaaskii guudee Samaroon ahaa ayaa qadiyadan dabada ka riixayo. Maanta waxa weeye Garajaam cag fadhiyey oo in meesha Etoobiya la keeno oo Etoobiya gacanta ugu qabato oo ay gobolkooda waxa weeye xoog Etoobiya ugu qabato, waxa weeye taageersanoo isagu dabada ka riixayo heshiiska noocaasa galay. Markaa ha odhan xaal baynu bixinaynaaye, arrintaa adigu sideed u aragtaa macnuhu weeye? War baabulaayo, bal ninkaa Beyle soo qaba, Beyle, ninkaa ree Awdal.
War aad iyo aad, aniguna nin ree Awdala baan ahay, weliba nin ree Nuura aado weyn.
War soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waxa weye Beylena waa Aadan Ruush soo qabo. Sidaasay baashu marka ku qurux badan tahay. Aqoon-yahan sare Beyle warog salaamaya baabow. Waxa weeye hadalka idinkaa ku watee, Beyle soo qabo horta.
May, adiguba sii wad, adiguba sii wada. Dad ree Awdal tahay, Beyleba intaas baan usoo qabanaynay. Intuu Beyle soo qabsanaya adigu waad ku socon kartaa. Aragtidaa maxaad ka qabtaa rogayna ama falanqadaan haynay?
Inaad erow, arrimahani horta waa arrimo masiiriya, waa arrimo waxa weeye.